Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Walaalaha qaali ee dadka channelkee ku xiran, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa nii salaamay. Halkaana waxaan ka salaamay familkey, dadka channelkee ku jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aadaani jeclahay maadaama isoo dhaweyseen gabar walaashiina aa ahay, waa ku mahadsantiin. Dadka cusubna hadda kusoo darsamay, aad iyo aada u mahadsantiin. Kusoo dhawaada, welcome, walaashiina Bella Amira channelkeed kusoo dhawaada. Halkanaytan waxaan ka hadlaa inaa share, like, subscribe yani waanin. Walaashiina ahay, gabar Soomaaliyeed ahay, waani jeclahay. Meel alla meesha oo wax ku jiraan iga soo bixinooyaa, waa nii soo daynoyaa. Farxadda ila qeybsanoosiin iyo baqiilina no. Walaashiina ahay, subscribe lacag la-aan wayno. Suulka haddii kuwaas yaaqayo, sanka xataa waa ku saari kartaano. Sanka haddii kuwaas, xusulka xataa waa ku saari kartaano. Barnaamijkan barnaamijka farxadda waay. Bella Amiir, farxadda ila qaybsada barnaamijka oo niisoo daynooso waay. Stresska inoo niga qaad maa jecla. Walaalihii igu qale, dadka channelkayga ku xiran, aad iyo aada u mahadsantiin. Iyo baqiilin walaashiina ah yaaqayo, xaraam caleyk. Okay, hadda maanta barnaamijka waxaa gudagelaynaa maanta dhibaato wiil walaalkeena haysato oo ku dhacay. Horta maasha Allah, jecel horta wax jiro waay. Aad iyo aada horta ani khaas ahaan Beela ahay, waa ka dambeeya jeceelkano, zaaida uu dambeeya. Horta wiil walaalkeenaa jiraa oo maasha Allah oo qurbada hadda soo galay, oo muddo oo ku jiro qurbaha, u yaraan dhowr sano oo degan yahay. Wuxuuna degan yahay wiilkaas walaalkeena Austria, Australia maya, Austria oo degan yahay. Marka dadkii hore soo galeen waaye, dadkii zamaan soo galeen waaye, maasha Allah, oo wax oo ku gabiibsaday waaye wadanka. Marka wuxuu damcay wadankiioo aadsaday, gabaroo kasoo guursaday. Maasha Allah, wuu u shaqeeyey, wuu soo gashtay wadankiis, wadankoo soo geliyey. Walaalaha qaali ah, ula taliya wiilkan walaalkeena, ila taliya walaal, waa ila taliya walaal, taliya alla waaye. Markasta marka bulshaha inaa oo maanta bandhig ayuu bandhig oo dhahay shicibkeey, micnaha wixii oo ra'yood ah commentida hoose ay igu soo qoraan. Yaa micnaha tala raaci, tala keena meeshaan jirtaa. Marka wiilkaneeti wuxuu rabiyaa inaa ku tala dirsatiin, channelkeenuna ku jiraa. Maasha Allah, tabaarakallah. Mana rabi wareys inay ka qaado. Wuxuu dhahay maya, wuxuu dhahay walaashii Beela wareysi ma rabi. Maasha Allah, magaciisna waxaa la dhahay magacii ka deeyo ay dhahay Cusmaan Cadde aa la dhahay. Wiilkaneeti Austria ku nool yahay. Marka maasha Allah, gabaroo keensada, wadankiioo baxay, gabaroo soo guursada. Horta gabartii waa isbarteen, waa la isbaray. Maanta ii sheeg aday dada isku gaclooda, wiil islaan eedadiisa ah gabartaan ula gacloota. Gabarta gabar maasha Allah aheyd, waana iska waxay iska cideed cid iska fiican, maasha Allah. Gabartan waxa waaye dhalashadeed, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabar oo heer Xamar oo heer Baraaba ah waaye. Yaa walaalaha khaali ah, ula taliya wiilkan walaalaheena ah. Sheedaanna waa jiraa meeshaan, sheedaan ah dadka ka saacid caleeye, sheedaana meeshaa wiilkaan iyo gabartaan sheedaanaa soo galeen. Gabartii wadankiioo ka keensaday, woo si sharafo u guursada, maasha Allah, tabaaraka Allah, woo jeclaaday. Waa lo maanta eedadiisa macaanta u keentay gabartaanaytia ku dhahay gabar fiican ahee. Gabartii umbaasho ninkaneeto guur oo qab qartab qoorta laiska qabanayo, guur manaqdo, guur hadaba jeceel ahayn, guur manaqdo ay gabar wiil kale hore isku jeclaayeen. Wiilkii kalena intoo ku noolyahay ma dhahdiino he walaalahi. Wiilkii kalena Turkiyo jooga, wadankii waa kasoo baxay, Turkiya waaba ku balansanaayeenbo. Wiilkii kalba inti la gaar aw ninkaneeti oo kastoo dhaqaal iska watiyo wadankii aadsaday oo naag raadina, qurbaha naag ma joogto dha, wadankaa rabaa naag inaan kasoo guursado, waa keensanaa naagtay diyaara, waa cid fiican ali raadiyo dhahay. Wiilka gabartaana loo raadiyay, maasha Allah, tabaarakallah, waa loo keenay.
Gabartii markii loo keen, aroos miyaa, kharash miyaa, wiilkii wax miyaa ka baxay mumalik wiilkii unbaash gabartii dhugbanba u heesa. Gabartii wiil kale Turki oo waxbarasho u aadaya jecesha, wiil kale Turki waxbarasho u aaday eeba jecled oo isku iskool ahaayeen oo jeceelkii wiilkaas dhinaciisoo jiraa. Oo wiilkii bes waa soo gabartii markii loo keeno, walaalaha qaali, ula soo taliya wiilkaaneti taliska ninkaan la rabaa ra'yi kusoo darsada, commentida hoos uu soo qora. Markii keensada qorbihii gabartii keeni soo geli yaa, maasha Allah, gabartii way u dhaqmi waase nag. Waxay dhahda ana maya, wiilkii inta loo ka mara, inta loo ka mara, walaale an haddii irabi markii ko maxaa iigu sheedaas, maku rabi, maxaa ii dhihi waasi, ana walikaasoo qasbiya dhahda, qasab ah meeshaan yaalo. Micnaha habarteele tixgelinaaye, habarteele ixtiraamaaye iyo aabaheeye, ma fahanti? Ani meeshaan heetib ya walaalo miyaha, ani ad jeceel makuu qabi, ani mana ku rabi ya, maadaama xiriga aa ahay mahaya ma intaan qarash aa bixiina walaasheeyo dhahay, maxaa haddii waqtigaas aa i rabin qarashkan dhan intii galin, maxaa ii wacdee waas walaale? Almuhiim dhahda, hooyaday aabbe waa kasoo hor istaagi waaye dhahda, waana hadal ka hadal waa korsaari waaye. Hooyaday aabbahay dad oo wax waaye oo ixtiraamaayo oo micnaha hadal dhihi karin. Ii sheeg aday horta kow adiga meeshaan adag waxay weydiinin waalidka way kaasiya. Hadda almuhiim dhahda, ana adag ma ku jecli, laakiin inta ku jeclaana waqtiga naqanay, haddaa isugu karta isug, haddaa isugu karna madaxeesi yaa. Wiilkii waa wareersan yahay, walaalihii qaaliga ah, wuxuu sameeya maleh, meeloo ka naqda ma surno. Gabartiina wuu jeclaaday, naagtiis xalaale u tahay. Ay gabar wiilkii ma rabto, wadankiina woo keene. Ay gabar ninkii kale oo Turkiga u dhex fadhiile, gabartii aqliga kaxdooya, message Facebook le message laisku soo dirooya, message message maalma kamid ale messagekii au arka intii lii hor dhicin. Horta kow messagekii ninkaanet waa imaad shaqaloo aadsanaa, waa ogtiina qorbaa shaqa yaalaha, xamaaliya yaalaha, shaqaloo aadsanaa. Maantaba ma iyada Sabti iyo Axad wiilka malahadlaysa, inta kale wala sheekaysanay, odayaad intuu maqan yahay. Aw ninkaaneeta maantaba Ilaahay amarkiisa shaqadii waa kusoo xanuunsada, waa kasoo naqday shaqadii. Waxaa la qandhaa ku heesa, orod iska bax ee guri iska aadsa, ma shaqay karti, isbitaal la aad, warqadka sheefkiisaa soo fasaxay, ninka uu shaqeynaya soo fasaxay. Ninkan waa soo naqday, gurihii waa imaaday. Ay gabartii ninkaan fariis loo wataa meeshaanayt qurbahanayt, nin walbo furoo wataa dhag waa iska soo fur. Ilaahay amarkiis iyadii waxay ku jirta muqshishii ku jirta, mobeelkii waxoo fuul miiskii korkiisa fuulaa. Waa soo galay qoftan xamaamkii iskaada jirtay, mobeelkii message jarar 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 as kasoo daba dhaco. Aw ninkii messagekii akuu arko, ebel makuu baareyne, messagekii akuu arko, wixii iyada ku hadleys iyo wixii USA ku hadlaay meeshii iskula arko. Walaalaha qaaliya, ninkan qaracma wuxuu sameeya male. Naagtanit markii soo baxday muqshishi, maxaa waay ninkaaneet? Ninkaaneet waa jeclaayay dhahda, jeceelkii kow waay. Hee ani ad maba ku jeclaanin dhahda, ani ad waable kaa keen, eedadaale kaa keente, maba ku rabin ba ani. Hadda marka maxaa tala ku ah? Waalidkeeda wacay, aabaheeda wacay, gabartii balaaya bul cirkii aliskula gala, qababababababa, mashaakil aweynaata. Cidiyo wacay, wuxuu dhahay gabartiisaan waay, maxaa sameeyaa? Ciddii a kusoo qeyqeeliyaano, aabi iyo habarti qeelinta yaala waqtigii igu qeylinaysa waa gudbiye dhahda. Hadda sheekada markas ninkaa igu darteen, qeyl badanna marabi, buuq badanna marabi, ya ininka wax iweydiinin waa waayahani dhahay, hadalkiina hadal ma kor saarin, waa ogolahay, laakiin ani ninkaaneeti almuhiim ay dhahda, wuxuu qasoo use u taala, ani wax ma iigu qusay jaawa, wax ma ii qaadi kartiin, waa wadan qurbaa jooga, waa meeshii rab waa soo gaari waay ninkii rab. Aw ninkii kale Turkii jooga, kaas beenu u sheegaya gabarta, gabartaas wiilkan beenu u sheegaya gabartaa. Waxaa dhihi lahayd, walaale, gabar maanta maasha Allah taa, reeraa leedahay, xaaslaa tahay, yaa gabaryee, heerkaa iska dhaqo, yaa ninkaa hadiiba oo xalaasha oo yahay, yaa oo ku qabyo iska dhaqo. Aniga kaasa ula tali lahayn, inankan ula soo taliya, wax la arkeenin ma leh, Ilaahay wajiisle la arkayn meeshaaneti. Marka asxaabta miyaa wiilasha wiilkaneeti ula soo taliya, yaa wiilkaa dhibaata inta ku heesataa, naagtii ma rabto, yaa Naagtii wadankii usaa ka kaasada waa ku bilaabtay, iidna way ku bilaabatay, laakiin mushkilada yaal wax waa ninkaan saddexeeya oo jaceylkiisa ma ah waxaaba jeeb taraq intoo geynaa. Gabartaan ula taliya, gabartaan meelay u socotaa, meesha u socoto meel yar ma aha. Ya gabartaan iyada aroos cusub ee warkaa keenta studio ku nool yihiin. Ya wiilka janarkeenoo ku jiraa, ya wiilka maasha Allah Cusmaanaa la dhahaa. Ya ula soo taliya, wa wareer talo way wareerta, wuu ka wareersan yahay wiilkan taladii dhan. Ma toosi kariyo ku dhahay, shaqadii ma aadi kariyo ku dhahay, waay mafajacay iguna qati oo dhahay, hadalka micnaha wixii aa arki oo dhahay, wax oo micnahaas qof faaruus ku dheed cameedaa naqdi oo dhahay, aada ula kurbooday, waa ula dhibaatoodii oo dhahay, maxaa sameeyaa gabartiin ilaa iyo hadda way ii cishma la'dahay. Walaalaha ila soo taliya. Horta walaalkey iska furma ku dhehene, iska sabar, yaa Ilaahay Allah kuu soo naqo. Yaa midka labaadne way dhacdaa sheekadan, hortaa way soo dhacday, gadaashaana way dhacay, dhexdaana waa dhacay. 100 qofaa la arkay, yaa 100 qof, mar naagtaa xumaataa, mar ninkaa xumaadaa, marka waa la arkay. Marka maadaama qoftaanita ay wiil qof yarna ee tahay, wiilka horta maasha Allah 2 sano ka weyn yahay gabarta suuqa way ka yartaa, laakiin usna 2 sano ka weyn yahay. 2 sano wax la sheeda ma aha. Maadaama oo adag ka weyn tahay, maskaxdaa ya u maamul, isdeji, qeele iyo buuq reerka kuu burburaa ma la rabo. Aroos cusub waa tahay, qarash yar makaa bixin. Wallaahi wuxuuna u yaraan waxaa iyo baxay oo dhahay 25,000 a iyo baxay oo dhahay gabartaasiiti, 25,000 oo shoppingkeed iyo keeniskeed ku jiran, arooskeed ya igiriskeed, shoppingkeed ka banaanka oo ku dhahay 25,000 total oo isku xiran aa dhiibtay oo dhahay wiilkaneed, wixii kalena ku jiran oo ku dhahay guri wixii ku camira ku jiran. Marka way dhacdaa walaalkey, naag haddii oo jecel isku aroosin ya oo laisku keenaa noocaan way dhacdaa. Qofka isfahankaa fiican, labada qof markay isfahmaan ya wax walba okey yahay, guurkaas kaasaa mac malab eh. Laakiin aboo kaali, abaay kaali, guurkiisa inkastoo dhanaan waaye kaaseet waxa waaye isha cusba iyo liin dhanaan oo laisku beedo waaye. Maxaa kasoo baxaa? Dhanaankii maayadii badiyaa kasoo baxaa kastoo kaas.